Sidaa uu dagaalku u dhacay nabaddu lafteedu u dhacaysa, sidaa uu gala dagaalka u dhacay ayay gala nabaduna u imanaysaa. Marka waxay la tahay inaan waxba la isku fogaan oo aan inteeda midda kale macmuul baaba la isku noqon.
Nimankii habarta uga baxdeen inta uga yaacdeen.
Waan iska ilowniya waxaa Axmedow, waxa yaacaya iyo wax tegaya ma jiro. Waxaad la dagaalamaysaa system. Balbataada iminka hoos u waraysta dadkii. Yaar Axmed, inaad yar hoos u waraysa bal ilaa maalintii ilaa maanta dhaamishka dhacay, dhibaatada labada dhan, xaaladda jirta. Marka waxay la tahay Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Waxba annagaa geel qaadnay annagaa.
Idrisow, Idris, anigu waxaan xusuustaa inaadan adigoo leh xuduudda la soo xidho, ciidamada xuduudda soo xidhaan.
Way soo xidhaan.
Maanta waxaad leedahay alla qaboojiyeyo.
Maya.
Iyo tartiib dee labada isma waafaqaa inaadan ama xuduudda la soo xidho ama nin walba dee nabadgelyada ku dadaalo.
Maya. Maya. Nabadgelyada ugu baahan labada dhaba nabadgelyada way u baahan yihiin, waa qasab. Labada dhaba waa in nabadgelyada ka soo godo. Nabadgelyo dhinaca qurihi.
Anigu malaya, Idrisow, wax nabadgelyo la yidhahdo oo dhinaceena annagu aan u baahannahay maanta ma jirto inaadan. Sababtan aan kuu sheegayo, Idrisow, 15 sano baan bilaa nabadgelyo ku jirnay. Mar kalshaar lasoo weeraro oo shaati dowlad la gashado, mar 20 ciyaal la xasuuqo iyagoo dhagaxyo tuuraya, mar wejiga naloo soo duubto oo la yidhaahdo Allahu yaclam dadkii idin dilay. Dee annagu dee nabadgelyo wax la ama annagaa weligaan aragnayba 15kii sane ee ugu dambeysay. Waxaan aaminsan yahay 15 sano kale dagaalku ha iska socdo, alla isbarto oo hal mar alla kala go'o.
Fosow, mid kale aan adigu ku ogahay, mushkiladdaaduna 15ka sano bilaabantay, 15ka sanaa tarantay. Waxaan lala dagaalamaya waa wixii yaryaraan beeray weligaa 15ka intaan kala dhex taagnayn. Waxaan anigu goobjoog ahaa oo aan last Ilaahay igu og joogay kii u dambeeyey ee qayaad iyo bahlarsanay. Mid baa
Su'aal baan weydiinaya. War Fosio, oday u socotay ma xadka soo xidha odhan jirayba.
Maya, maya. Horta intaan Waar inta aan idhaahdo.
Maxaad tirahdaa dee? Waxaad ka sheekaynaysaa, waxaad rabtaa inaad cantirabaqash iyo dhooqaysatide.
Maya.
Qabaad rabtaa inaad waxaad Fosio arbacadaadii iyo khamiistaadii armay kabarkii hore.
Waar sugarta, waar Fosi baan la hadlayaa, sug. Waar waxaan ku yidhi 15ka waa 15 mushkiladda lagu keenaba. Waxaan imika lala dagaalamaya waa wixii 15ka aanu korinay ee dhaan gaadhay. Marka waxay la tahay way iska soo dhamaanaysa.
Malolow, taariikh yar baan ka dhacaya. 2007kii markii Laascaanood la keenay Somaliland, nin weli waxaan u malaynaya Garxajis ahaabaa wuxuu qoray qoraal dheer bu wuxuu ku qoray Somali Talk website la odhan jiray. Waxa uu yidhi, qoraalkiisa waxaan ka xasuustaa 15 sano, 16 sano ka hor. Somali Talk bay weli ku jirtaa, qofkii raba inuu Google gareeyo. Idriis bayna ku socotaa. Waxa uu yidhi, markaa waxaa dabaaldegayey Burcay iyo Caynabo iyo eryadaasa laga dabaaldegayey. Waxa uu yidhi, maanta Laascaanood waxa ka socda iyo ciidamadan Riyaale Kaahin keenay ee Laascaanood kantaroolkeeda waqooyi yimid, ama berrito buu yidhi, ama tobanaan sano ka bacdi. Waa wallahi waa xaqiiqa weeye, waa qoraal berritaan Twitterka soo dhigi doonaa. Wuxuu yidhi toban berrito buu yidhi, ama tobanaan sano soo socota, taariikhda ka qormata iyo halaaga ka dhaca iyo rogmashada reer waqooyi ku dhacda waa waxa weeye mid taariikhda bugaagta geli doonta weeye. Waa nin Isaaqa baa qoraalkaa qoray. 2007kii buuna qoray, October 15, October 16, maalin ka bacdi markii Somaliland niman Dhulbahanta ay keeneen Laascaanood. Tii ayaa dhacday Ilaahay idinkii. Marka waxa weeye, Idriisow, taariikhuhu waa isqorayaan, waxyaalaha fara badan baa jira, dadkuna waa isyaqaanaa, waa la wada joogaa, waana la ogaa mar in gacanta la isgelinayo. Maalinta dowladda Soomaaliya dhacday, waxaan ahaa raggii u soo joogay oo dhegaysanayey markii ay labadan beelood ay taararka inta isku diraan odhanayey nabad iyo colaad kee, markaa nabad la kala qaadanayey iyadoo intaan la isku tegin ka hor. Marka waxa weeye, ninkaas runtii waxaan jeclaan lahaa inaan waxaan malool baan toos ugu soo dirayaa intaan berito research kusoo sameeyo qoraalkiisii iyo sidii u sameynay, sidii u qoray 15 sano ka hor ayaa u dhacday.
Idriisna waxa weeye odayga cirada leh oo waxa weeye waxba ma kala weynin ninka odayga ah ee runtii 15 jiradan koriyey leh hadda kale Laascaanood baan wax koriyey, iyo ninkaa kale ina adeerkiisa qoraalkaa qoray. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, isbarbar dhiga. Marka waa mahadsantihiin.
Haa, war waan ina salaamay, waan ina war Malolo ma joogtaa? Waa ku salaamay saaxib, beriyaa kuma arag.
War baliya ikaadi lafa qotow, war Idrisow.
Ku soco waay, ku soco.
Odaygii Saleebaana doorashadii warqa xeerkii aad sheegaysay intuu jeebka hurtiis kala dhoofay, ninkii Suldaan iyo Ciro iyo nimankii Garxajis Twitterka laga waa diingaraaraa ku dhacday. Qoladii Habar Jeclana dagaalkii kaga baxdeen. Ma u malaynaysaa qoladiina adiga mool in qoladiina Habar Wal Isaaq idinku soo jeedsan doono tuubadan aad shaqaysaane 15 jirkiina uu u shaqaynayo hay-adaha internationalka ah la arki doono oo maalin dhow gabigaagaba hilfaha lagu qaadi doono? Taasi inay soo socoto ma u malayn?
Horta adigu mar haddaan kala jeclayn labada, haddii Cira qabsado iyo haddii Muuse qabsado, waxaad ku kala jeclaataa garan maayo. Waa isku kaamil adiga, waayo adigu systemkaa diiday.
Horta jacaylkiyo nacayb wax la yidhaha dunida kama shaqeeyo.
Maya, Axmed saaxib, waxaad diiday kolay systemkaa diidanto, systemka gudihiisa waxba kaama gelin. Waxay la tahay bil xeerkii lasoo wareegayay inuu Saleebaan u qabtay xeerka, iyadoo dabligu madaxweynuhu ogolaaday, xisbiyaduna ogolaaday. Marka meel looga bayrayo oo jaanis halkaa ku jiraa ma jiro. Ee adigu waxaad ka wadataa meeshii, maxaad ka heshay khaatimadii? Maayarkii ma haysid.
Aniga maxaan ku falayaa? Maa walba
Kulliye ma haysid. Qoladii baalasee, qoladii baalasee boqortooyadaa ka badatay.
Qoladii Baarse waxay dhaheen gala dagaalka, dagaalkiina waa socdaa.
Balmadadow, annaga waa subax, waa ku salaamayaa. Idaacaddana xeerarkaasay u baahan tahay iyo guddi bay u baahan tahay idaacaddu tilaabo qofkaasi waxba.
Ilaa hadda malal waa baataajaa weeyade huwantay ku
Adigu ka mid, adigu waad ku labisaa, Axmedow, inaad
Maya, ma isaga niyo dee idinka cuqdad iska qabe. Ilaa Gaarabidhaan baa waxay joogeen halgamaa baa habeen dhaweedu hayay oo Gaarabidhaan iyo Farxaan iyo xajirkaaba joogeen. Idinka waxaad aaminsan tihiin haddii ilaa cad mid reerkii furto laga hadlo xitaa waxaad aaminsan tihiin dadka annagaa ugu gobaysan. Aa inagoo kalays ammaanintan xaggaad ka keenteen meeshan islaama buraanburo halkan aroosyada ka buraanburaan soo xasuustayo.
Axmedow.
Midka ugu saaqan aroosan waxay odhanaysaa, dhegaysade, Ahaan jiray aabihiisa libaax ahaan jiray.
Waar Axmed. Su'aal kuda Axmedow, hal su'aala.
Malaal.
Waxaad noo sheegtaa hal isbiis, hal isbiis waxaad noo sheegtaa kaa malooloo kala ah oo qoladiina furarto, xataa foosiyaas haddii ku furto Waa lagaa furay.
Soo galaa. Inta jeeraan kugu arkay adoo ka hadlaya habata shay adu dadka soo galaadba ka mid tahay. Malool laftiisaaba soo galoo yidhahdo xitaa kohoosti bay siiyaan. Hormay maqlaysaa? Laakiin Malool mar dhow buu gabdha keenayaa oo markaasuu odhanayaa nimanka kan buufiya huwanta.
Anigu gabadha ma keenay, gabadha iyada imaada.
Walaal, odaygi jambir meyniyo haddaa kale jambir baa fiican nimankani waa.
Horta Maloolo, horta niyo inaadan Maloolo qaranka niyo shaqo fiican baa qaranka u haysaa, inaadan shaqo fiican baa u haysaa dadkan Idris iyo nimanka horta ma fahmaya inaadan ma fah, laakiin shaqada u haysid aniga aqaano Maloolo waa very important job. Meesha waxaa rabtaa dadka inaad tustid dowladda Somaliland inay tahay dowlad oo dee xag jir ahayn oo dee fair and balanced ah, oo hoosna dee waxaa ka tuutuuraysaa hoobiyaashaadii Maloolo.
War berigii hore dawlad buu rabay, haddeerta wuxuu noqday, hadda wuxuu sitaa wax la yidhaahdo calan la yidhaahdo. Odayaashiisina watay maanta hadlayeen Ciise Muuse tolaay ey yaa Oromaa hey buu taagan yahay. Miyaarkii odayaashii Ciise Muuse wada garhka casaayeen maanta ona mise iyaguna Oromay ahaayeen? Af Soomaaliga baratay dee garanba maaye. Hor horta isima ma ahaayeen la yaqaano, adaa garanaya mise odayaal iska waxay ahaayeen koofiyad baclaha Malolo?
Odayaal ma sheegaad gelisay? Odayaasha ma sheegaad gelisay miya?
Odayaashii Ciise Muse hadlayay ma odayaa ma suldaana mise waa
Anigaa kuu kala sheegay, Axmedow, weligaa haddaa aragtid May haddaa isimadu markay rabaan inay hanjabaan, hotel bay kireeyaan, meesha waa lagu casheeyaa, Ambassador iyo Mansuur iyo Burco Plaza baa la kireystaa, markaasaa hoolka dhexdiisa laga hanjabaa.
lasoo kiraystay iyana ah.
Laakiin haddaa weligaa aragtid niman iska fadhiya dibadda oo parking lotka iska fadhiya oo ka hanjabaya, waa second class suldaano weeyaan, niman baa ka sarreeya.
Waa Malool raggiisa kuwaas, waa idaacadda Malool, waa garta.
Anigu taadiinta kama hadlo.
Wanow demeyay Suldaan Jambi warba ku soco lafa qotow, ninkii reer Awdalna waa kaaso, isaguna jamhuuriyad buu soo wadaa Awdal la yidhaahda laani.
Aa mane Axmed, waa ku salaamay saaxib, maaragtay, iyo Foos iyo dhammaantiin waan salaamay. Dee Maloolna beryaan maarago, Malool wuxuu u shaqeeyaa madaxtooyada u shaqeeyaa, adeerkii Muuse maaragtay lacag soo siiya. Aniga laakiin adeerkii maaragtay Saylac waxuu iisoo tuuri lahay, moogtahay. Ninkan waan ku ogay, waa is ognay, leena dadku ay wada dhasheeno, maaragtay, waa ehele, maaragtay, waxba uma kala qarsoone. Marka Axmedow, laakiin nimankii deen maaragtay reesha Isaaq waxay nagu qabsadeen, maaragtay, nimankii ama ilmaadeerka ahayna Oromada ahaa waa kuwanoo maaragtay waxaan ku niri orda qalbiga usoo dhisa, moogtahay, Hargeysa taga oo waxoogaa qaranka waa la difaacayaa ku dhaha, maaragtay. Marka dee annagaa usheeg.
Ma idinkaa keena markaa lafa qoto nimanka idinkaas saf yaqaanaa la yidhi?
Ha, annagaa keennay nimanka, annagaa dhigta wax ugu soo sheegnay. Waxaanu ku nidhi nimanku dee ilmaadeeradoodi iyagu waxay ahaayeen nimankii Tigreega ee maaragtay ee dhintay. Marka dee Tigreega dhimay baanu ku nidhi nimankii qalbigaa dilaacay ee maaragtay niman Dhulmaanta la idhaa masiibo oo caano geel iyo balaayo dhammaana xagganay maaragtay maxay ahayd iyo xabad kaga wadaane ordoo nimanka u taganiya ilmaadeerayaalo nimanka dir iyo wax usoo sheeg sheega. Marka nimankii sii ku teg, dee waadiga arkay khudbaday u jeediyeen, khudbad caafimaad oo maaragtay maanta Hargeysa waa la wada faraxsan yahay.
Horta sida caadiga Lafa qotow, dirta iyo maxay isku yihiin iyo Oromada?
laakiin waa wada faraxsanaa. May, kaarkaasi maaragtay kaar kolkii doonaa la xoqaa, laakiin dirtu waa in maaragtay go-an oo la yaqaano, maaragtay, Ilaahay un barakeeyey.
Tirsi magan waa soo dhigta marka waan ku qoslay, ma ogtahay, aji baad marisay aji wallahi.
Ninkaas ogaadeenka Tuuraya waa maxay tahay?
Mar riwaayada nimanka aji ku abtirsanaya.
Khudbadda anaa watay ikaada.
Hadee maxay tahay markaa abtirsinta aji maraysa mayne?
Ama ikaada khudbadda anaa watay, khudbadayda maaragtay waa qalbi maydhe maydhka ikaada. Ogaadeenka qalbiga xidhan le wax ogaadeenku ma taqaanaa waxa imika kasi hadlaya, ma taqaanaa nimankan maaragtay xabashida sida loola shaqaystay barteen.
Surre weeye dee, ogaadeen waa surre weeyaan yidhahdaa buu yidhahdaa.
Maya, nimankan xabashida sida loola shaqaystay barteen, moogtahay. War Soomaalida kambar ba iskugu wada fadhida, Axmedow, moogtahay. Nimanka xabashida sida loola shaqaystay garanayaan. Markaa waxay isleeyihin haddii reero kaloo Soomaaliyeed soo galaan, maaragtay, dee meeshii maaragtay way nagu yaraanaysaa, maaragtay, wixii naga soo gaari jiray. Markaa waa kuwa kula maaragtay meelmaadeer baa tiri maayii baa isku tirin bay unbay hoosta kaa soo gelinayaan, moogtahay. Marka waxaad iska dhigan ilmaadeerayaal. Marka Axmedow, waxa ku yidhi dee wariga maqlay, maaragtay, Idris wuxuu yidhi mataqaanaa 15kii masaskan korsanay baa ayaana dilaya kulaha, maogtahay. Marka dee dadka masas bay u haystaan, maaragtay, nimankii waa kuwaaso. Laakiin anu mid aan kuu sheega, Axmedow, mataqaana nimankaa Malool iyo ay ka joogaan Idris iyo maaragtay way garanayaan ciday diranayaan, ma ogtahay, way diranayaan, way garanayaan. Marka iyagu siyaasadda maaragtay ciyaarayaan waanu naqaanaayo. Waxaan leenahay maaragtay ilmaadeerayaal hawshiina wata, maaragtay, dee raggana maaragtay raganimada maaragtay looma diido. Mar hadduu kaas maaragtay siyaasadiisa uu siduu doono u rogayo looma diido. Waxaan leenahay war hawshiina wata, kaa Maloolo madaxtooyada ka shaqaynaya halkaa maalin walba space noo qabanayo, huwanta ha yimaadaan kule, moogtay.
Waraa la socotow.
Ah, war ninkii ma one nation oh hay ku soo.
War sal wadina la socotow Axmed soo Somaliland maaha Ifosio.
Mayma dee hadda magaca Somaliland, hadda Somalilandu dee ma magac unbaa laska sheeganaya? Ma Somaliland dhulkaa la idhaayo, maaragtay, dhulkuna maaragtay dee waxaan ku dhaha xaafadaha degan oo xaafadaha Ilaahay ku abuure waa iska huuhaa, maaragtay, magaca Somaliland. Haddaa iska riyootaad u socdo ka waran wadada oo tiraahdo maaragtay Axmed waxaan ku idhi waa in adeerkaay oo
Ha, laakiin waxyaabaha qaar waad ku riyoon kartaa, soo ma? Waxyaabaha qaar ku riyoon kartaa.
May, riyadu daba iska dhamaanaysaa dee, riyadu run maaha. Haddaan ku idhaahdo maanta maaragtay intaan lugaha isdul saarto maraakiibta badda socota ee Maraykanku samaysta anaa iskale, haddaan ku idhaa ka war.
Mahadsan, mahadsan.
War xogayihii baa jooga, xogayihii baa yimaada. Xogaye Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Niyo xogayo xalayna wuu noo yimi, ma hadlin. Horta xogayuu yimid, wadani buu xogayow yahay.
Ha.
Ah, waa ragga shakisan weeye. Xogayo ayaamihii hore waa sheekayn jiray, laakiin sidii odaygii belada ahaa ee Muuse warqadii loo dhooca jeebka ugu qatay ula cararayba, reer wadani baarkingay dib u galeen oo wixii bay fahmeen.
Ha, xalay ablaha la sheegsanayo.
Horta Malolo, sababtay doorasho u dhaceen inaan kuu sheego inaadeer. Maanta Saylici wuxuu yidhaahday, ha, ma aqaan uu ka dhacay baan u maleeya. Dagaalku wuxuu yidhahday Saylici maanta, wuxuu yidhahday intuu dagaalku socdo doorashadu ma dhici karto. Wuxuu yidhahday markuu dagaalku istaago doorashada waa la gali karaaye, dagaalkoo laga istaago. Taas maxaa u malaysaa in looga jeedo, Malolo?
Wado doorasho waa lagu heshiiyey, golaha wakiilada ay soo martay, madaxweynaha ay soo martay, hawshan way dhamaatay, guurtida imka u saartay commission. Waa laga yaabaa qodobada wax laga eegayo, qodobada sida qodobkan odhanaya hadday laba urur ay kaabaan tires leg ay galaan, labada aqal baa codka u qaadanaya. Waa su-aal la isweydiin karo. Marka arrintaas kusoo dhamaanaysaa, doorashadu way dhacaysaa haddii Ilahay nafteeda way dhacday.
Malolo, weligaa doorasho Somaliland ma joogtay? Maray dhacday?
Ilaa ma jooga, dowladda kusoo qoray intiiba.
Ha, anigu 2017kii waan joogay markay doorashadu dhacaysay. Malolo, ciyaar ciyaar ma aha doorashadan. 10,000 oo askar way dowladdu ugu tala gashay.
Bosio Molool waxaa soo geliyey mataqaanaa, mar haddii madaxtooyada adeerkii u fadhiya, ma aragtay, maxaa biil fiican.
Wadaana adeer bay haga dhigteen, adeer bay haga dhigteen.
Saasoo soo gelisa, ma yaqaano doorashada wadanka ka dhacday iyo wax saa wax la sameeyey iyo waxa ma yaqaano mo.
War Malolo, waxaa ku baxaysa marka ninkaa xogayahana weydii, ku dhowaad 40 milyan oo doolar baa ku baxda doorashadu markay dhacayso. 10,000 oo askar baa la diyaariyaa oo ilaaliya sanduuqyada, campaign baa la galaa, debate baa la galaa, ganacsatada lacag laga ururiyaa, dadkaa la isku diraa, kaadhar baa la kala xadaa, waxbaa laysku jacburiyaa. War ciyaar ciyaar baa ah, Maloolow. Anigu waxaan xusuustaa Muuse Bixi baa beerta noogu yimaaday 2016kii dhammaadkiisii, oo beerta noogu yimaado oo lawaniyo kaalay cod baan idinka rabnaayo. Markaas war waa maxay waxaan seriouska? Waa doorasho serious bay nimankan ka tahee. Hadday 60 kilomitir raf u soo marayaan inay oday la hadlaan isagoo beertiisa fadhiya. Malolo, waxaan ciyaar ciyaar maa. Ninkaa xogayahan weydiino, Xogaya Axmed oo ku weydiiyo, ma u malaysaa 11 monthska soo socda, ilaa hadda 11 months ubaa hadhee, inay doorashadu feasible tahay, in dhaqaalo loo hayo, in qalbi loo hayo, in systemkii uu diyaar yahay? Ma umalaysaa, xogiyo, intuu dagaalkan uu idinku socdo?
Wax leedaa dhici maysa, taas waa ognahay. Xogayaha soo daabale. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Waxaan salaam baan idiin soo dirayaa. Miyo horta dee Ilaahay baa og inay dhici iyo in kale, oo taas dee qadar min Allah bay ku xidhan tahay. Laakiin qorshe ahaan sidaanu doonayno inay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee inay qabsanto ama anagu doonaynaa, 11 biloodna waa muddo dheer. Wax badan baad eegto ay schedule-kii way wadaan, way tababareen dhammaanayn howlwadeennadii gobollada iyo degmooyinka oo dhan iyo dee maaragtay dhaqaalaha qaybna waxa bixisa dowladda, qaybna waa laga caawiyaa. Marka laakiin haddii dee dagaal jiro, horta dee qof waliba sii garanayaa oo hadduu dee dagaal jiro oo dee u malayn maayo inay doorashadu waqtigeeda ku dhacayso. Hase ahaatee inta ka horeysa haddii wax badan la xaliyo oo maaragtay laysla afgarto, dhaqaalo loo helo, oo way dhici kartaa 11 bilood.
Xogayuhu waa siyaasi. Doorashadaasi from the beginning August ilaa hadda dee waxaan lahayn inagu ma dhacso. Qof kastaana Maloolna shaqada uu hayo, campaignka uu Malool iyo raggiis wadaane ah gala dagaalka, hal ujeedaa laga leeyahay. Yaan been laysu sheegin, Soomaaliyidu waa istaqaanaa.
Dadkani waa dad deris. Keliya waxaa la rabaa in nin baa maanta sheeko wacan yidhi oo mar horena waa yidhi, wuxuu yidhi Musabixina wuxuu ku jiraa meeshii Siyaad Barre ay dheerkii ku jiray, ina Kaahina meeshii ina Dafle. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa Siyaad Barre markuu dee dagaalkii waqooyigu ku kacay ee uu khatar dareemay, wuxuu yidhi ina Daflow, dee orado adaa reerkaagu nimanka deris leeyahaye, kiciyo jahmade iyo wax xube, inkastoo dadku diideen badan oo kursiga nacalaa shaydaan ku yaala marada igu qabo. Marka wuxuu yidhi reerkiisii buu durbaana u tumay, uu leeyahay dagaalka gala, dagaalka gala, si loogu hayo meesha. Marka inankaahina waa halkii buu ku jiraa buu yidhi. Marka aad baan ugu qoslay arrinkaa. Marka arrinku waa iska cadiyey, dagaalkan la wada iyo Habar Jeclaha dagaala iyo fatuud iyo qararaac iyo digdigta tani only missionka laga leeyahay Muuse wuu og yahay. Waa markaan si caqliga u hadalno, waxaan u malayaa xogaye Axmed inuu yahay, wuu og yahay maanta awood uu dib ugu noqdo oo carro SSC ku qabsado inuusan haynin, militarily, morally iyo politically. Caqliga saxdii wuxuu sheegayaa marka defeatka noocaasi kugu dhaco, you need time to heal and leadership change. Labadaasaad u baahanta.
Axmedow.
Waa halkaas 77kii markii Soomaalidu soo jabtay iyo haddii Siyaad Barre uu iska dhiibi lahaa xukunka, dhibkan maanta ku jirna waxaa laga yaabi lahaa. De Ilaahay baa qadartaa yeeli. Mar haddii waxa weeye aad fashilanto militarily iyo politically, financiallyna uu systemkii uu waxa weeye uu dhaawac u gaadho, same people recovery inay sameeyaan waa sunno aan horay loogu arag siyaasadda. Marka maxay samaynayaan nimanka noocan ee xukunka jecel? Maxay sameeyaan marka? Waa inay tension kale abuuraan oo dagaal qabiil abuuraan oo si looga jeesto. Waa ka baxay xogay.
Kelmada buu xagla toosiyey yidhi beri dhaweydo markii dagaalku bilaabmayey buu ayay Muuse wada hadleen. Muuse ku yidhi, maxaa haysaan qoladiinni odayaasha ah ee reer Dhulbaante? Wuxuu ku yidhi, Muusow, adna waxaa tahay Siyaad Barre 2023kii jooga, annaguna waxaanu nahay qoladii Isaaqee 1988kii Siyaad Barre la joogtay oo waxba gacanta nooguma jiraan. Dee adoo wax gacanta kuugu jiraanoo wax xalli. Marka intaasaa kuugu daraya.
Waa sax weeye, aad baa umahadsantahay. Miyaanay ahayn marka, xogeeye Axmedow, markaynu caadifadda iyo iska dayno iyo waxaan social media, miyaanay ahayn dadkiina waxgaradka ah ee reer Somaliland in la yidhahdo, war wait a minute, xagee u soconnaa horta? Mise waxa arrintaa laisma weydiin karo miyaa dhulkii?
Nin Soomaali waxba uma kala qarsoona, Axmedow. Waxa weeye dadka reer Soomaali meel kastay joogto warna iskuma seegana, meel lama wada joogto. Waa tii la odhan jiray abaskuul, meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Wax kastoo wanaagsan oo la garanayaa iyo nabad iyo wada noolaansho iyo afgarad. Wax kastoo xun iyo aanistillo iyo dad maaragtay dhalinyaro ah oo culmoog aan warhaynin dab ha lagu shubo. Labada nin kasta oo caqli leh, ama siyaasi ha noqdo ama waayo arag ha noqdo, wixii waddanka jira ha u soo joogo, nin aan garanaynin ma jiro. Even xataa dadka dhalinyarada aqoonyahanka way garanayaan siyaasadda maanta meeshan taalla waxay tahayna, nin walba uu iska garanayaa. Marka nin baa yidhi reer hebel buu yidhi looma tala waayina, waa loo taag waayay buu. Even xataa kulankii ugu dambeeyey ee maaragtay qoladan xisbiyadu ay yeesheen, mar walba talada loo soo jeedinaya waxay ahayd peaceful, waa niyo meeshaa nabad iyo wanaag ha lagu baadi doono. Marka aniga waxba ma qarsoonee, laakiin waa dee waxa jira dad shalay baan mar soo yaro galay jimcihii, markaasaa waxaan maqlayay dad le maxay dowladii horaanu duminay, tanaa la dumiyey, waxaanaa dumaya. Warde wixii dumaya Ilaahay baa dumiya oo dee wakti bay leeyihiin. Hase ahaatee inta badan maamulada waxa dumiyeen ragga gacanta ku haya ee kursiga jecel baa dumiye 100%. Inta soo hadhay baa laga yaabaa qolooyinka mucaaradka ku ahay markaa qoriga sitaa inay dumiyaan. Waad ogeyd Farmaajo iyo qoladii mucaaradka ku ahayd Muqdisho wixii ka dhacay, Puntland waxa ka taagan waad ogtahay, Somaliland wax walba. Markaa mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan Soomaalidu waxa ku adag waaraan soo wada fadhiisano, dialogue aan samayno, isqancino.
Laysma qancin karayo. Waxa la doonaya in laysmuquuniyo, laysma muquunin kari maayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay tan xagga dhinacayaga siyaasaddan cakiran hadday tahay ama doorashooyinkii waxyaabaha la midkaa iyo dagaaladanba inay yihiin wax la xallin karayo haddii caqli iyo maaragtay miyirqab lagu wado. Haddii laakiin sidaa maaragtay dee waxaa tiifiyada ka baxaya iyo sidaa ay wax u socdaan, batalaqsiga hadday wax ku socdaan, waxa meela la gaari maayo, way waana isla wada baaba'ayaan waxan oo dhan. Midna waa in la ogaado oo siyaasiyiintoo dhan way ogyihiin, system kastoo jira, ama Puntland ha noqdo ama Galmudug ha noqdo ama ka Soomaaliya ha noqdo, system kasta oo jira systemka kale xagga securityka markaad eegto support buu yahay oo caawin buu yahay, wada shaqayn baa ka dhaxaysa oo isku tiirsan yihiin, xataa iyagoo isdilayaan ayaa haddana. Waayo waxaa jira Soomaaliya ku wareegsan niman argagixisa oo aan cidna u aaba yeelayn oo meel kasta oo ay chance ka helaan oo violence yimaado ka faa'iidaysanaya, si fudud uga faa'iidaysanaya. Hadhowna cid allaali iyo cid ay maaragtay u aaba yeelayaan hadday tahay dil iyo hadday tahay maaragtay addoonsi iyo dhibaato kasta ku samayn kara. Marka waxaan aaminsanahay meel kastoo rabshadi timaado nimankaas way joogaan, waana imanayaan, waanay ka faa'iidaysanayaan. Hadhowna loo taag heli maayo. Maaha xataa niman qabiil iyo waxyaabaha noocaasa ku shaqeeya, mabaadiidaa kuma shaqeeyaan, waxaa ku shaqeeyaan mabaadii interesta oo maaragtay waana xukun iyo maal unbay oo diin maaragtay shaqo kuma leh. Marka rabashka dhibaatada ugu weyn imika wadnaha farta loogu hayo ee ma dhinaca Somaliland ha noqotay ama dhinaca Puntland ha noqotay, waxa weeyaan dagaalka heshiis waa la iska heshiin karaa, reerahan iyo sistemadan way iska heshiin karaan oo wada hadal way ku heshiin karaan, laakiin maxaa ka dambayn doona? Waxyaaba badan oo huubsan baa soo bixi doona haddii imika ay maaragtay wax isbedelaan. Aad baa u mahadsantii.
Xogay Axmed, su-aal. Hadda gobolada bari de hawlu way iska socdaan oo way iska arkaynaa, hawlo adag baa jira. Xaggee wax ku socdaan? Ma arrin qabiil bay noqonaysaa? Ma ciidanka qarankay noqonaysaa? Nabad ba xaggaa loo socdaa?
Horta dee markii hore waa la ogaayo dee dagaalku dee weji u lahaa iminka, laakiin wejigan dambe ee uu yeeshay waa weji qabiil iyo maaragtay iyo sistemo isdhex socda. Dagaalku hadduu yahay system iyo cid kale oo kasoo horjeeda iyaduna systema oo maaragtay jabhad iyo ciidan iyo laba jab waxay doonaan ba ha noqdaan, waa wax la garan karo. Arrinta qabiilku waxa weeyaan waa arrin politicized. Labadan reer waa iska wada yaaleen, markay doonaanna way isdili jireen, markay doonaanna way iska heshiin jireen. Waxay isku dili jireen waxa weeyaan aano, waxay isku dili jireen ceshiimo iyo maaragtay waxyaaba noocaas. Waana dad isdhalay, waana sida reeraha kale Soomaalida is wada dhex degan ee dhinacay doonaan bale. Marka laakiin iminka arrinta meesha taalla maaha nimanku qabiil iskuma dilayaan, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iskuma dilayaan reer ahaan, laakiin siyaasaddii dagaalkii Laascaanoodun baa meesha yimid isaga oo wejiyo badan leh. Marka horta arrintu waa taa. Marka waxa la doonaya in la kala saaro oo waxa weeyaan reer dadka shacabka ana waxa weeyaan la heshiisiiyo. Somaliland iyo qoladan mucaaradka ku ana hadday wada hadlayaan oo ay nabad ku heshiinayaan iyo haddii ay isdilayaan, ay wejigan reerka ka saaraan. Xaqiiqadu waa taa, laakiin waxaad moodaa wixiiba in laysku dhex wareejinayo oo madaxa laysu gelinayo, taasina cidna faa'iido umaha. Marka iminka qolooyinkan reeraha ah waa inay gartaan waa innagu maxaynu isku dilaynaa. Nin waliba dhul buu degan yahay, xoolihiisa iyo maaragtay hantidiisa uu ku haystaa, ninna dhulkiisa ninka kale kama qaadan karo. Weligoodna way is wada deganaa, waa inan iyo abtigi, waa isu seedi, waa dad ehela, waa dad markay isdilayaan iyo markay is heshiinayaan ba yaqaana. Marka arrintaa qabaa'ilka in meesha laga saaro oo laga daayo, iyaga nabad laga dhex dhaliyo ayaa wanaagsan. Arrinta waxay noqotay maaragtay Somaliland iyo qoladii Khaatumo la baxday, labadaasi haddii la islaayo iyo haddii la heshiiyo labadaba waa wax macquula dee la arki karo, waana weji la garan karo oo kolba dee wadada la qaadayo oo weji la garan karo. Laakiinse inaan la isku dhex walaaqin oon dadkii maaragtay colaad qabiilahoo aan dhammaanayno siyaasadaysan. Iminka ma jiro nin Dhulbahanti wuxuu kuleeyahay nabad baan doonaya, ninka Habar Jeclan wuxuu kuleeyahay nabad baan doonaya, labaadaba wadana waxay isku dilayaan cidi garan mayso oo maaragtay. Marka waxa weeyaan siyaasadan baa dhex maraysa. Waxaan aaminsanahay 100% siyaasad ahaan loogu dhex jiro dadka.
Ma seexatay meene Axmed iyo xogayaa maaragtay waan salaamaya, laakiin Axmedo waxaan la yaabaa mataqaanaa marka doorasho iyo waxaan maaragtay laga hadlayo, anigu waxyaalaha la yaabo maaragtay waa xusbigan maaragtay Wadani la yidhaahdo iyo UCIDba maaragtay, UCIDba, waayo waa kuwa maaragtay masiibada oo dhan ka shaqeeya waqooyiga maaragtay. Marka anu waxaan aaminsanahay xusbiga kul maxay ahayde xusbiga muxuu ahaa, war Malolo iso qabo, muxuu ahaa, Wadani iyo Kulmiye iyo UCID, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. War Kulmiye wax khayr dhaa ma jiro maaragtay. Baashuna maaragtay marka runta laysku sheegayo, marka geeda laysku soo maalin dhawed Malolo waxaa daawanaya mataqaanaa mid xusbiga maaragtay Wadani uu ah maaragtay madaxo gobolka Awdal u fadhiya maogta, xogeeyaa u fadhiya maogta, waxaa loo ka sheekeynaya markaad aragta maaragtay dee nacam waa yaabaysaa maogtay. War imika anu waxaan leeyahay, anu waxaan u ololeeyaa maaragtay aan idhaahdaa xusbiga maaragtay Kulmiya waaba ceeshayba oo intay shaqaysan kareen way shaqaysteen, laakiin mid gaajoonaya oo maaragtay maxaa yeelay banaanka joogo oo aan waxba tarayn maaragtay, waxtar xitaa male maaragtay, waxtar male. Xusbiga ugu yaabay maaragtay maalinna maaragtay qabiil maaragtay uu yeelanayo, maalinna ka odhanayaan qarankaa le maalinkan. Waayo xusbiga imika Kulmiye ee la eedeeyo maaragtay intan badan Muuse la yidhaha, Muuse dee maanta kasoo jeedo oo maxay ahaydey guddoomiyihiisii oo madaxweyne noqdeen lagu leeyahay, dee hal maalin qabiil muu noqon maaragtay, hal maalin qabiil muu noqon, laakiin kani maalin qabiil baa la korsiiya, maalin waa maaragtay waa xusbi wadani oo maaragtay maxay ahayde wadanka jecel, maalin waa xunkul waa ka wadanka baabiinaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay in xusbiga Kulmiya uu ka shaqeeyo xusbigaa sidii maaragtay gaajoonaya ummadda loogu soo dayn lahayn. Ma waa gaajoonaya maaragtay wax liya waxaas dadku iibsan goonaa ma ogta isagoo.
Maxaa uga jeedaa xisbigu xisbi qarani?
War xusbi qaran maaha ne, xusbi qaran maxaa lagu yaqaanaa ne? Xusbi qaran sida Kulmiye oo kalea lagu yaqaanaa. Xusbi qaran maaha ma ogta, waa xusbi laba nin hor joogaan ma ogta, midna Faysal Cali Waraabaa maaragtay maxaa yeelay shirkad yar uu isagu leeyahay wey, shirkadna waa shirkad Cabdiraxmaan maaragtay Cira uu leeyahay maaragtay. Marka ma shirkadaa maaragtay ummadan lagu soo fasaxaya? Maxaa runta laiskugu sheegi lahaya maaragtay maxay ahayd walaalo? War Kulmiya maaragtay shirkadaha ma hayn dee, Kulmiya shirkadaha ma hayn. Kulmiya midda labaad dadku qalbiyadooda hantay oo waxay u codeeyey dee dadkay ahaayeen maaragtay, ama saddex saddex jeer ha ugu ridaan.
Waraar lafa qabto dhib badana marba dhinac soodiga Awdal State watay.
Ama warriyo meena xusbigan gaajoonaya dee runta inaan u sheego maogtahay, taasi maaragtay lagama maarsanayo maogtahay, ilaan dadka iyagii waxbay qaar bay saameyn ku leeyihiin oo siyaasaddu maaha un dee seeflabood maogtahay. Marka anu dee siyaasi baanahay Axmedow, markaa dhinac walba waan ogahay, waanan ugu talagalnay oo anagu maaragtay dee Kulmiyaan nahay ya.
Xogeeye Axmed baan su-aal weydiiyey.
Ayaa weydii Axmed, anigu laftii su-aal baan weydiinayaa.
Xogeeye Axmedow miyuu baxa?
May wad.
Waa Axmed baana la yidhahdaa, waa Axmed kale. Maadaama sidaa aad sheegtay ay caddahay waxa lagu dagaalamayo inay tahay siyaasad faashila oo niman fashilmay ummaddii rabaan inay dab ku shidaan, dad niman halka nala joogo One Nation iyo kamid yihiin waxay leeyihiin jihaad baanu ku jirnaayo iyo Malool iyo raggiisa waan xuduudda lasoo xidho. Ma nimankana niman dhalinyaro aan wax badan ogeyn? Ma dadka badankooda saan u fekeraya? Xaggee baa fekerka dadku jiraa?
Jamiica weyn aad iyo aad baad u salaaman tahay. Fikirku dee wuu kala duwanaan karaa oo dadka fikirkiisu wuu kala duwanaan karaa, hase ahaatee de waxyaabaha xaqiiqada ah lagama boodo oo waxa weeyaan wixii rumay dee waa wax ku hor yaala. Noloshuna waxay ku fiican tahay in xaqiiqada taalo lagu dhiso. Marka haddii la doonayo dee in la gaadho xal waara, mid waa mid laba qodob. Waxa wanaagsan in dadkii laysugu dhex walaaqay mabdi'iyan markaad leedahay xadkaa lasoo.